Zinadii oo cirdigeedii dhaawacaysa oo laga yaaba berri wacal inay qaaddo, caloosha ku qaaddo, oo waladu zina ay dhasho oo fadeexad iyo ceeb ka soo gaarto, inay ogolaato isdhigtaay wixii inuu sameeyey u sahashay, soo ma? Cidna nin keliya xoog wax badan kagama qaadi kara haddaan rag badan isu qob qabane. Iyadii haddii ayr si fiican waayahay ay dhahdo, way u sahashay macsiyadii, noocan maa garab bay ugu noqotay, laakiin nafteeda inay badbaadisa maslaxada ku jirta iyada u socotaa, iyada masla ugu kaalmeys ma laha. Tanaa qadarinta mudan. Marka haddii la yidhahdo ha ninka wuxuu u sameeyey iyadaa garab iyada u fududaysay, soo maaha? Fuqahadeena masaladaas in halkay ka hadlayaan, ninka zina ma lagu ikraahi karaa, muran baa ka jira. Haweentu waa mafcuul mar kasta, laakiin ninkii zina lagu ikraahay horta sidee bay shahwo u qabato daraag uga xibal hadduusan meesha hoosta isagoo wax ka rabin? Ayib, wuxuu leeyahay arrintaas marka qiimayn soo ururi. Walaysa hada cala ataxqiiqi mucaawanatan cala alithmi walcudwaani walfusuuq walcisyaan. Markii si dhaba loo qiimeeyo dembigumaada kaalmaynin buu qofka, wainamaa huwa icaanatun cala dar'i almafaasidi, fakanat almucaawanatu cala alithmi walcudwaani walfusuuq walcisyaani fiiha tabacan laa maqsuudan. Iyada looma socday, way ka dhalatay un, maqsuudkaana qiimaynta leh. Qisadani taariikhda muslimiinta iyo madaahibta fuqahadu waa masaa'il tawiilo aad cariido oo khilaafkeeda iyo ixtijaajaadkeeda min qadiimin ilaa yowmina hada. Dhacdooyin badanna waa soo baxay waxa khilaafka adkaynaya. Marka culimadu mar kastaba la isugu dhegan yahay, masaladu laba jaanib bay leedahay. Ninkii nin gaala wasiir u noqday, horta talzamuhu taacatuhu, isagaad hoos joogtaa, isagaad madaxa u ruxi, isagaa ka fadhiisa ku dhihi sida asalka ah, isaga wixii uu lahaa iyo danihiisii ummadda u khidmee. Laakiin markaad ummadda u khidmaynayso, ummaddii khidmadaad u qabatay dowladdii bay ku jeclaan, mucaaradkuna uu kaga hari. Sultaankiisii qayb baad ka tahay adkayntiisii iyo dhidabowaaskiisii. Adigii ilaa xaddi maa nooc walaa u taaca uu idin dhex mari qalbiga kan caddaa rabto, wax badan baa kaa dhici. Waxyaabahaasoo dhani waa masaa'il khatiira wey oo aan sahlanayn. Dhinac kalena ummaddii oo fasaadinaya oo la baabi'inayo ood sharkii ka yarayn karto, diintoodii waxuun u difaaci karto, mafaasid badan iyo dhib badan oo lagu samayn lahaa wax aad ka yarayn karto, inaad ku fiirsato mafsadadu intii ka sii badatana masale sahlan maaha iyadana. Labadaasaa culimmadu midna kaa la rajaxmayaa, midna kan la rajaxmayaa. Markaasuu midba mid kala bugiya qalin intuu u qaato buu ruduud daba dhiganayaa, markaasuu kana qaadanoo markaasuu isna ruduud jawaaba qorayaa, gaw gaw gaw, ilaa hadday socotaa gow gowdii saaunbaa tii ay shidhi jireen soo laba dhin sawaariikh arda ard ard jaw, sidin baa bahashi laysu dhaafsanayaayo xagga la isugu ridayaa. Mas'alada waxaa keenay in meeshan la soo geliyo nin laga sarreeyo oo wasiir ah waddanka, misagaa wuxuu rabiyo wuxuu maamula ka sameeya. Yuusuf manduumaduu ka dhex shaqaynaya calayhi salaam, Ibnu Taymiya sharxaya fii majmuuci alfataawa juska 20aad 56 ilaa 57 akhri. Wuxuu leeyahay: wamacluumun annahu maca kufrihim laabudda an yakuuna lahum caadatun wa sunnatun fii qabdi alamwaali wa sarfiha calaa xaashiyati almaliki wa ahli beytihi wa jundihi wa raciyatihi. Iyagoo gaala ah haddana maalkan iyo miisaaniyaddan qasab waxaa ah buui nolosha caadiga inay qaab ninkan boqorkaa muxuu leeyahay, maamul dadkiisa muxuu siiyaa, wasiiradiisa muxuu siiyaa, ciidankiisa waxu siiyaa, inay jirto. Kow, walaa takuunu tilka jaariyatan calaa sunnati alambiyaai wa cadlihim. Siday maamulku iyagu maamushaanna si waafaqsan ma noqonaysa diintii ambiyadii ilaahi iyo cadaaladii iyo sharacdii, waaba gaala weeyaba. Walam yakun Yuusufu, ma ahayn Yuusuf, yumkinuhu an yafcala kula maa yuriid. Yuusuf suuragal uma ahayn wuxuu doono inuu sameeyo, wuxuu doono ma samayn karin Yuusuf. Wa huwa maa yaraahu min diin illaahi, wuxuu doono oo ah wuxuu Ilaahay diintiisa ka garanayo oo dhan ma wada samayn karin. Fa ina alqawma lam yastajiibuu lah, dadku dacwadiisiiba ma aqbalinba. Famaa ziltum fii shakin maa jaa'akum bih, laakin facala almumkina min alcadli waalixsaan, cadli iyo ixsaan intii suuragal u ahayd buu sameeyey. Wa naala bisultaani min ikraami almu'miniina min ahli beytihi, wuxuuna ku gaadhay jagadii uu haystay ahlu beytkiisii mu'miniinta inuu sharfo maa lam yakun yumkinu an yanaalahu biduuni dalik. Hadduusan jagada joogin sharaf iyo qadarin iyo waxtar uusan u tari karin buu ugu taray. Wa hada kulluhu daakhilun fii qowlihi fattaquu llaha ma statactum. Intuu karay buu sameeyey. Masalada iyo Yuusuf iyo tamkiinkiisu xaddee buu ku ekaa iyo Masaa'ilkaasaan tafaasiisheeda iyo ictiraadaadka iyo ajwiibadooda kaga hadli doonaa. Laakiin waxaa kaloo isla sidaasi ku dhow qaba Imaamu Shawkani fi Fatxi Alqadiir. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya maa kaana yaakhudu, markuu yidhi maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini lmelik, halkaasuu Shawkani fi Fatxi Alqadiir aayaddan kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay ay maa kaana Yuusufu liya'khuda akhaahu Banyaamiin fi diini lmeliki, ay maliki Misra, wa fii shariicatihi alatii kaana calayha. Shariicadii iyo diinta boqorkaa haystay uma qaban. Bal kaana diinuhu wa qadaa'uhu an yudraba asaariqu wa yugarama dicfa maa saraqah, in la garaaco intuu qaatay laban laabkeed lagu ganaaxo, duuna alisticbaadi sanatan, intaan sanad in la addoonsado oo ta Yuusuf xukumaya ma ahayn, kama huwa diinu Yacquuba wa shariicatuh. Waxaasiluhu, warka murtidiisu waxaa weeyaan buu leeyahay Shawkani, ana Yuusufa maa kaana yatamakkanu min ijraa'i xukmi Yacquuba cala akhiihi maca kownihi mukhaalifan lidiini lmaliki wa shariicatihi lowlaa maa kaada allaahu lahu wadabbarahu xataa wajada asabiila ilayh. Ilaahay baa u sameeyey oo u meelmariyey mas'aladan maahane shariicada iyo diinta kuma xukumi karin. Walidaalika Jamaaldiin Alqaasimi Maxaasin Tawiil isagu wuxuu leeyahay isna wuxuu saas oo kale, Maxamed Rashiid Ridaa fi Lmanaar saasuu leeyahay. Aqwaal fara badan oo culimmada iyo istidlaalaadka qisadii ka istidlaaleen mawtinka aan sheegay baan ku faahfaahin doonaa in sha Allahu tacaala. Iyo masaladan ma la ilxaaqinayaa masalatu likrah markaan ka hadlayo. Darsi athalith cashar, almu'minu laa yuldaqu min juxrin maratayni. Laba mar in lagu daga maaha. Soomaalida waxay yidhahdeen ninkii mari daga, maxay yidhahdeen? Allah daga. Ninkii labay dagan anaa isdaga yidhahdeen. Qisadaa waxaa weeye Nebi Yacquub wiilkii hore waan soo ciyaaraynaabaa lagaga qaatay, jan iyo cirib meel dhigay buu waayey. Maalinkii dambaa loo yimid oo waxaa la yidhi arsil macana akhaana naktal wa innaa lahu laxaafiduun. Haye, kii kalena halkii midee soo haray baa la rabaa hadda muddo kadib in laga farabixiyo. Wuxuu yidhi hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Idinku aaminayaa baad u malanaysaan buu yidhi sidii midka hore idinku aaminay maahane. Wuxuu yidhi maa halmaansani tii hore, kii horaad sabiq igaga fara bixiseene kan sabiq igaga fara bixin maysaan. Nabiguna alayh salaam wuxuu yidhi laa yulsacu lmu'minu, wa fii riwaayatin laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Haddii mar lagu siro, mar labaad in lagu siro maaha. Maalin kasta lagu yimaado lagu siro, maalin kasta lagu yimaado lagu siro. Waqaa'icda taariikhda iyo axdaadta dhacaysa, innaga maalin walba mid siyaasi oo cusub baa inoo yimaada. Waxaasaan qaban, waxaasaan qaban, cod baa loo shubaa, daaqadu ka baxa dib looma arko. Doorashadii kala iman waa isagii oo socda, hadda xaasaan qaban, tii hore waaban halmaanayba. War ninkii shalay na siray soo maaha, maantana waa siranna, weligeen waanu siraanaynaa. Madaxweyne iman waa ina wada siri, wasiir baa iman waa ina wada siri, warlord iyo jabhad baa inoo iman waa ina wada siri, meelaha wax dadka ka qarafaystaa inoo iman waa ina wada siri. Qofku mar waa ku dagay, waa ku dagay. De marka labaad say Soomaaliduba u tiri inaad isalaadisaa laga raba roy gambahar iyo waraabo weeye, iska ilaali inaad tidhaahdo. Saa darteed qisadu waxay tustay macnaha xadiidku sheegay oo ah qofka muslimi qof xadir ah oo digtoon oo fiidhoon inuu yahay, oo dhacdooyinka soo mara iyo ciddii wax isdaba marisay warkiisu uu meel ugu yaallo, hadda kadib hangool isaga qabta wey. Darsiga raabic casharka ah, aljacaalatu walkafaalatu wey, baadifadkii iyo damiinkii. Qisadan Ilahi wuxuu ku yidhi qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaaa bihi ximlu baciirin waana bihi zaciimu. Markii walla la waayey waxaa loogu daray qofkii keena awr rarkii baan siinaynaa, waa baadidii ninkii ii soo hela waxaasuu leeyahay. Abwaabulfiqhi baab ka midoo baabuljacaala la yidhaahdo wey. Qofkii waxaa ii soo celiya waxaasaan u yeelay. Hadda mas'aladii siyaasi bay noqotay jacaaladii. Ninkii Khadaafi meeshuu jooga soo sheega ama madaxiisa keena intaasuu leeyahay. Ninkii Usaamo soo sheega ama warkiisa keena intaasuu leeyahay. Qolo walba ninkay raadinayaan ay laayihiin. Hadda dadkaa iska socda, nin baa xoolaha danaynaya, xoolaha uu danaynayaa wax walba kala weyn. Warkii iyo macluumaduna inay soo martaa laga yaabaa, ama xogta qofkaa inuu hayo iskana duruufaysan yahay.
Oo is yidhaha wallaahi maantay kuu gashaye, maalin taajir baa la yidhaahdaa noqoo maanta halkan ka fara qabso. Baadidaba saan baa lagu daydayi jiray, tii baa la waasiciyeye. Masaladaasi waa masale baabuljacaala ah oo jumladaa hore waliman jaaa bihi ximlu baciirin waa baabkaasaa loo dariishadaa, waana axkaam buu leeyahayo caqdigani caqdi jaa'izu tarafayna wey, shuruudiisa sidee baa lagu mutaa, tafsiilka kutubulfiqi baad ugu tegi. Laakiin masaa'il kaloo la xiriiraa jira oo la isku qabtay, hal hiya min jinsi baabi aljacaalati am laa? Nabigana alay salaam jihaadka marka lagu jiray wuxuu yidhi man qatala qatiilan falahu salabu, ninkii nin dila wuxuu watay isagaa iskale. Mas'aladaasi ma tashriic haabiday ahayd mise min jinsi aljacaala bay ahaydoo meeshaasay ku ekaydoo ilaa imaamka iyo ninka madaxa dagaalka uu yidhaahdo ninkii nin dilay isagaa leh lama yeelan karo? Masala min masaa'il nisaac wey. Masaa'ilka xawla haadaa ah kitaaban taalibulcilmiga u diri, kitaabkan la yidhaahdo tamyiizu lfataawa, tamyiizu alaqdiyati min alaxkaami walfataawa buu masaa'ilka iyo qawaaciddeediiyo culimmadu lagaga hadlaa. Kitaabka waa risaalo yar oo latiif eh, iyada raadi, halkaasaad ka heli. Jumlada labaad ee xadiidka waana bihi zaciimun waa kafaalat abdaan bay yidhahdaan. Ninka inaad damiin ka noqoto xoolo lagu leeyahay ama xabsi ku jira, ma dhici kartaa? Haway dhici kartaa. Waana bihi zaciimun, maa macnaa waana bihi zaciimun? Anaa damiinkaa wey. Hadhow ninkii haddii la waayo adaa u qoolan, ilaa fi lqatli walqisaasi walxuduudi. Hada qisaas iyo xuduud lagaa fulin maayo, laakiin wixii lagaa goosan karee xuquuq maaliya ahoo dhan dushaada wey. Ninka xoolaha lagu lahaa damiin baad ka ahayd, waa laga waayey ama waa la waayey, waana bihi zaciimun, adaa laabta u garaacday. Damiinka iyo baabu damaan iyo guri baan damaanad u dhigay iyo hebel baa damiin iga ahaa iyo log book baan banki geeyey iyo masaa'ilkaasna waana bihi zaciimun baabkeeda waay. Walidalika nabigan xadiidka Abu Umaama waxaa ka sugan oo Imaam Axmed, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan, alcaariyatu mu'addaatun waalminxatu marduudatun waddaynu maqdiyun wazaciimu ghaarimun. Wuxuu yidhi caariyad qofkii qaata, tobol caaro qaata, wuu soo celiyaa. Qofkii maniixa iyo neef xoolaha la irmaaniyo ama wax soo maasho la yidhahdana waa inuu celiyaa. Qofkii dayn lagu leeyahay waa inuu bixiyaa. Qofkii damiin ahaana xoolaha uu dandhabayaa. Waana bihi zaciimun iyo wazaciimu ghaaribun tawaafuqeeda bay ka mid tahay. Addarsu alkhaamisa cashar, saddex baan kusoo gabagabaynayaa 10-ka daqiiqa soo socota. Waxaan ku dheereeyey inaan soo noqdaanaan rabin oo mar kale ay iga qaadato, walow intan in ka badan ayay dhimanta. Alsabru waltaqwa sababu nasri waltamkiin. Haddii la rabo in la gaaro ummaddu guul iyo libin ay gaarto, yoolka iyo himilada wanaagsan ay hiigsanaysayna ay gacanta ku dhigtahay, waxay u baahan tahay sabir, adkaysi aan deg deg lahayn, iyo taqwa, ixsaan loo Ilaahay laga boqo, dunuub iyo macaasi aan la samayn. Cagsigeeda waxaa ah wixii loo socday isticjaalkuna waa fashiliyaa oo u burburiyaa, dunuubta iyo mukhaalafaadka sharciga ana way fashiliyaan oo way burburiyaan. Labadaasi guul laguma gaaro. Laakiin adoo dadaalaya oo dadaalkii wada oo orodkii ku jira oo wixii hiigsanaya, sabirkeeda aad qof tiro dheer noqoto oo waqti dheer ku talagala. Laba, istiqaamadeedii iyo diinteediina inaad yeelato, ilaa macaasiduna way fashilisaa, isticjaalkuna waa fashiliyaa.